Indhaha ku aaday. Marka Madaxweyne Xasan haddii uu waayey, yacni isha haddii wax la garab galo uu waayey aragtidiisii iyo odaytinimadiisii iyo maaragtay isha wanaagdoonkiisii, macnaha dadka la taliya madaxweynaha ee la taliyaasha la ah, agaasimayaasha maaragtay oo maaragtay la taliyaasha madaxweynaha, la taliyaasha maaragtay ayaga ambiyo ma ahan, macnaha malaa'ig ma ahan, way qaldamayaan. Trump la qalday oo Iiraan afka loo geliyay hadda ka shalaynayo, ma fahanti? Marka madaxweynaha in oo Koonfur Galbeed xoog lagu dayo waxaa waaye wax aniga ila fiican ma ahan. Waxaa ku dhow, waxaa ku filan bis in la dhaho doorasho qabso oo maaragtay qof la geeyo meesha. Lafta Gareen Farmaajo meesha geeyey, xoogaa lagu geeyey, waa laga tuuri karaa meesha asagan hadda waa laga tuuri karaa. Marka in dhalinyaro Soomaaliyeed maanta la isku dilo oo maaragtay dad Soomaaliyeed baahi dalka gaajo ka jirto, Ethiopian inay naga faa'iidaystaan maanta amxaaro maaragtay ee dalkeena saameynta xooggaas in ay ku yeeshaan, ama haddeer maaragtay caalamadooda dalka lagu dhex wadwado, ama maaragtay oo isheeg ay soo sikanayaan mar kasto ee annaga inaan dhibaato ku jirna ayagana eeran maalin kasto. Waxaa keena waxaa waaye xoogga in la haddii xoogga la iska dhaafo waxbaa hagaagi lahaa. Xasan waa oday, laakiin la taliyaasha xoogaa qaldayo baasha, ma garad saaxib?
Nimeyow, anu mid baa iga qoraysin oo idin sheegaa oo Lafta Gareen iyo ninka la yihahda Axmed Madoobe hal history ay ka sameyn yihiin baa jirto oonan been ahayn, taasoo ah labadooda labada caasimad unbay ku kala sugan yihiin, mana dhaafi karaan. Hadda tusaale oo kale, Jubbaland oo kale haddaad tagtid, gobolka Gadoo kale, ciidamada federaalka iyo ciidamada Itoobiyaanka baa jooga, shaqo kuma laha ninka la yihahda Axmed Madoobe. Ma taqaannaa Beled Xaawo sidoo kale, mise Baraaw meedhaa meeshaan, ayaduna sidoo kale waxaa jooga ciidamada federaalka. Hadda markaa fiiriso Waajitaan hadda adiga aad sheegaysid oo guddoomiye baa loo magacaabay, dowladda federaalka u magacaawday la leeyahay, dowladda federaalkaa joogto, ciidamada Haram Cadaaba joogaba. Micnaheeduna maahan in haddeertaan shaqaaqadan darteed ciidanka loo geeyey. Horey ciidamada federaalka u joogtay. Ciidamada hadda la daabuleynaya aad arkaysid waxaa waaye ninkan maadaama uu hanjabooyo oo fidnad ooga yahay in yacni la iskaga difaaco un keliya.
Laakiin ra'yiga magacaabista wax fiican ma aha marka dowladnimada loo fiiriyo.
So
Macnaha dowladdan xaq uma laha inuu Waajid qof u magacaawdo, macnaha xaq uma laha haddeer.
No, waa Mid baa kuushaa, nin la yidhaahdo Cabdirashiid ma xasuusataa oo loo magacaabi jiray taliyaha guud ee mataqaanaa maxay dhahayeen Jubbaland oo idil markii la magacaab exactly ilaa haddeertaana sidii waa.
Janan haa janan.
So waxaani hadda aan idiin sheegi raba waxayba tahaybo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen meel baa igaga qoranaysaan, Kismaayo unbay ku egyihiin, Kismaayadaasna ma dhaafi doonaan. Dowladdana wayba og tahayba dadkan oo idil inay fidnad oogayaal yihiin, wax allaale iyo waxay ku baajin karaan doorashadan qofkii codka dhici doonta inay sameyn doonaan. Dowladda marka waxay diidan tahay bosisiyoonkeeda ay ku adkaysanaysaa meelaha ay gacanta kula jirto ay joogto inay gacanteeda ka dhacdo ma ogolo.
Bas
Shabaabaynan ka ogolaanaynin,
Layskuma diidano.
Niyow midasii sheegay horta.
maamul goboleedaynan ka ogolaanaynin, ma fahmaysaa?
Horta hal su'aal aan kuu qabaa Saleebaan.
Hadalkii horta ma dhamaysan.
Saleebaan Saleebaan
Ana hadalka ma dhamaysano oo dhex galeen, laakiin may fadaay horta hadalkii ha dhamaayo. Ariirkan hadda
Saleebaan.
Salemanow Salemanow, waa isfahmaynaa.
hadalaayo. Ah.
Su-aal baa ku weydiinaa. Ninka la yidhahda Lafta Gareen maanta Baydhabo maahane meel kaloo jooga noo sheeg.
Wani ada taas shileedii aan fiiriday fiir Xasan Sheekh Xamar asaga Xamar lay rooga, Axmed Madoobe Kismaayo lay rooga. Hortaas laftarkaa fiiri baa dalka si walaa horta dhibaatada jirta shileediis
Haye fiir, mid baa kuu sheegaa. Xasan Sheekh Gondoro maalin dhexdaas tagay.
Markii
Gondor ma waxay ku taallaa Muqdisho ku taallaa?
Gondar Ethiopia ka dhex taal may
Gandarshe, Gandarshe.
Gandarshe.
Salebano, may may hadal saa ka dhigin fiiri.
Eeyo ma shal goradaas Gondar iyo Gandarshe ma shal goradaas.
Naga daayo qori May ninka Waxay ku dhacay in badan aan dhegeysanayay.
Niyow fiiri.
Waxaan rabaa ninka Saleebaan ina Salebano, ma maqlaysaa?
Wa Ah.
Salebano, ah walaal, fiiri.
Ah.
Adigaa ku watee, may wax dhibaataa ma lahan. Fiiri, naga daaya sheekada ah in dowladda federaalka haddii aan dhexdeena ka dhigno oon dhahno Xasan iyo aan u kala safanno iyo maxaa la dhihi ninka Lafta Gareen iyo Axmedow u kala safanno, waxba meel islama keenayna. Waxaan rabnaa keliya dad Soomaaliyeed baan nahay.
Wallahi waa la isla keenaa, saasaa waranba dadka qofka meeshiisa markuu la safto waxaa la tusi karaa bosisiyoonka uu joogo siyaasadda ku joogo
Meel isma ma noqonayso. May hadda dada waxay halkan ka garayaan leeyihiin Madaxweyne Xasan wuxuu ka taliyaa Xamar. Xamar waxaa ka taliya Mungaabo u dooran. Madaxweyne Xasan Soomaaliya dooratay, xildhibaano oo federaalka oo baarlamaanka fadhiya doortay. Mandatekiisina weli waa shaqeynaya. Dalkuna waa federaal. Adinkaa sheegaya inuu dalku federaal yahay. Federaalku macnihiisu waa maxay? Saddex heer oo dowladda jirta. Waa federaalka, dowladda dhexe ah, maamulada
Iyo Waajid keliya keliya
Maya hadalkaa diidacis hadal hadalkaa
isteedyada. Itaadi, itaadi. May qodob idiin sheega. May
Degmada Waajid
diidacis
itaadi horta.
waxaa loo doortay Lafta Gareen, Lafta Gareen baa loo doortay
sheega.
Maadaama caawina hadlaysa.
degmada Waajid.
Ukaadi, ukaadi. Qodobkaas waa ka hadli doonaa.
Ha yani baasha
Qodobkaas waa ognahay, dhegeyso. Maraykanka warqado qaldan ka saxeexaanaya wax
Lafta Gareen baa degmada Waajid isagaa loo doortay.
Kidiyo
dhibaataa ma lahanay.
Xasan loo doortay laf
Horta ninkaas hadal ku
may kidi
Baydhabo.
watay Saleebaan ku watay. Waxaan raba ku raacin raba waxay tahay haddii Ma taqaannaa la yiraahdo dowladda federaalku waxay xukuntaa kaliya magaalada Muqdisho ma ahan, sidaa uma dhigna. Dowladda federaalka awooddu waa qaybsan tahay. Maamulada ama isteedyada waxa la isku hayo waa siyaasad, laakiin markii la yidhahdo habka dowladnimada waxaa ku matala stateka, ku matala dowladnimada. Hadda Puntland oo kale haddii la yidhahdo siyaasadaa la isku hayaa, laguma kala maqna wax kale ee dan iyo xilka raba oo habka doorashada ay Madaxweyne Xasan isku hayaan oo dhahaya qof iyo cod ma rabna, teendhadana geeya, lagu kala maqan yahay maane wax kaleeto hadda maamulka Puntland ama dowladda federaalka ka dhexey ma jirto. Calankii Soomaaliya shanta xidig lahaa halkaa ka taagan calankii stateka ee Puntland, sidaas si lamid ah Jubbaland calanka Soomaaliya calanka waxaa ka taagan maxaa la dhihi jiray marka arrimo noocaasa la isku haya. Haddii aa ku soo qaado Hirshabelle waa la mid, Galmudug waa la mid. Stateka ku matala dowladnimada deegaanka ay ka taliyaan. Dowladnimadu waa qaybsanta, dastuurka akhriyaya. Mid waa federaalka oo dowladda dhexe ah, midna waa stateka, midna waa dowladaha deegaanka oo gobolada, maxaan ku rahdaa, deegaanada ka shaqeeya ama gobolada ama magaalooyinka ka shaqeeya ee marka stateka hoos imaanaya. Marka cidda u xilsaaran ee maxaan ku rahdaa madaxtinimada ama maamulka gobolka Banaadir waa Mugaab. Madaxweyne Xasan waa madaxweyne federaal ah. Su-aasha keliya walaalkii weydiinaya waxay tahay, Saleemaan Xasan qaadanaya. Saleemanow, annagoo Xasan Laftagaree u eegin, waxaan rabay haddii xataa madaxweyne Laftagaree hadda maanta leeyahay mudaxleedkiisu wuu dhammaaday, doorashaan qabanaana uu leeyahay, kuma muuqata miya in doorashada uu ka dhigo ugu yaraan hadduu xataa Madaxweyne Xasan ku qaadacay heshiiskii kaga baxay, in xaqna u leeyahay inuu statekiisa doorasho ka qabto oo awoodda stateka ay tahay? Soo ma ahan inuu doorasho hufan oo dhammaan siyaasiyiinta deegaankaas ka soo jeeda u dhaxaysa oo hufan oo waadixa oo xalaala iyo xor ah inuu halkaa ka qabto maysan ahayn? Muse waxaad leedahay wuxuu ku saxan yahay isagoo dhahaya Xasan baa igu soo duulay inuu doorasho boobsiisa qabsado, sidii Axmed Madoobe oo kale Baydhabo dhex fadhiisto, isaga isku cana shubo, dhowr nin oo maqaar saara soo wato, halkaana kaga dhawaaq inuu madaxweyne mar labaad isdoorta yahay? Ma taasaa ku talinaysaa adigoo Xasan iyo waxaa aadin Lafta Gare maxaa la gudboon? Bal intaan oo sheeg.
Niyow fiiri, horta doorashada Lafta Gareen asafadaay marka horeba heliis la kahaay, taas horta waaba caddaayta wal hadda muddo ka jira mahayn. Doorasho inta meelaas lagu qabay Xasan Sheekh iyo diiday oo si hore in diiday lama sana yaa Lafta Gareen oo waqtigeena ku dhiiya meelo fadhiya. Xasan Sheekh yaa diidanay oo si diidanay lahaa maya, sug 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 yaa inta lahay ka teeri. Hadda Lafta Gareen geek may fadaha una doorasho qabsadaana marka lankuna may layaa lanku maaragtay Xasan Sheekh usuri may layaa doorashada si aan anfado yaan qabadaas. Okay, si aada fadaas doorasho qofkii coda qabadaas. Okay, doorashada qofkii coda oo Jubbaland ku dhiyahayna oo Puntland aan ku dhiyaana oo aan laka qabadahayna, yacni ma et oo Koonfur Galbeed shiladii aad lafadaas ma et meele marka way is arage fere wan liima laka dhimi soormay ka aamo alanaw. Marka Xasan Sheekh may fadahaye walaaw si ana fadaw iyo weele adana ka qasbanta, yacni meele may muuqata. Marka Xasan Sheekh cusba wantii liima ka dhiimiyahay walaahuna saas maka sax.
Inaan ninkan ma Sawaaxili buu ku hadlaya? War af Soomaali uga taqaana waad fahmaysaa af Soomaaliga, af Soomaali caadiga ku hadal.
Warni ana af Soomaaliya ka af lagaada isku dhaafnayo.
Ku darso ninkaan af Soomaali caadi sa anigu uga hadli karno uga hadli karaa moogtahay.
Walaalow, haa, lahjada caadiga ku hadal badniyo.
Iska yeelyeelayaa inaan Sawaaxili buu ku hadlayaa imika faray faraada maxaa ka fahmaynaa anagu fari baa.
Adi shiina
Suleymaan oo luqad
Anigu waa seexanaa dhalinyaro, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Dhegeysta, dhegeysta, maya Saleebaan ku soco, ku saxan yahay ninkaas uu hadlayo.
Yaabad caadiga nagula hadal saaxiib.
Af Soomaaliga maayi maxaa tiri?
Galab
U daaya inaad ergacday ka daaya riixitaanka.
qasab feere Adi galagalagta qasab inka weela intee aan ka hadal dhaafniyo galagalag.
Ku soco Saleebaan, anaa ku fahmaynay. Soo dhig bal waa Waxaan ku weydiiyey kali waxay doorashada Lafta Gare inuu qabta ay tahay, maadaama uu leeyahay doorashaan qabanaya, maxay kula egtahay adiga?
Niyow marka
Xasan iyo waxyaaban kale naga daayay.
Waa adi mii dheegana maha adi laftarka mi af goranaa male mayka are waa lankumay lahay doorasho fadaa intii la qabada haddana qabadahay lanki fadaw oo saxad shaqo oo dad wadada kooyadha Baydhabo caadan kooyadha doorashada ku qayb galan iyo aan dagaal wadan iyo oo qore aan wadan iyo aan dad shaqixiyaan iyo aan dagaal iyo Xasan Sheekh iyo ciidan oo wadada aan la dareerna tartiibto iyo oo reer Koonfur Galbeed ah oo Soomaali ah.
Isagaa dhahay doorashaan. Ha, laakiin Saleebanow, Saleebanow, waa runta adigu may
Kooyada issharaxa dhe oo la doorada iyo la doorada oo kaleetana lankoo la doorada maay lankii fadaa la doorada maay siyaasi way dooran kara qofka.
May waa saxe, waa saa sheegtee Saleebanow, laakiin fiiri dhegey.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Laftirsheed waqtiga ku dhihi isla laftirsheed maay taas ma oshidi
May Xasan kama dhicin weliye, 15-ka May waa egtahay mandate ku haysta isku khasina, dhegeyso.
waa ka dhaha 15-ka Meey waa.
May dhegeyso saaxiib.
Isgaari weliya isgaari halow aslaantiin.
Sabriin Ukaadi, su-aasha weydiin waxay tahay, Saleebanow, Lafta Gareen warqaduu soo saaray wuxuu yidhi maamulku markuu ka maqnaa waxaa Koonfur Galbeed soo saartay in Baydhabo aan laga bixi karin, wax diyaaradana kasoo degi karin. Waajid maanta waxaa og tahay in diyaarad federaalka ka socotay ama dad Soomaaliyeed waday in rasaas lagu furay. Marka sidee laiskugu aamini karaa siyaasiyiinta mucaaradka ee doorashadana ka qayb galaan rabaan? Yaa u damaanad qaadaya inaan halkaa lagu dilo, dhibaato lagu gaarsiinayo, doorasho xor iyo xolaal dhacayso? Adigu waxaad leedahay doorasho waa
Alfa wax isiiya
Fiiri
tahay.
Su'aal alfa hal mar.
See ha Fiiri doorasho Isig walaalo, sug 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 walaalo, muud gal adig muud gal.
Alfa.
Fiiri, horta dadka dad Soomaali ah, dad haddana reer Koonfur Galbeed ah, laakiin Xasan Sheekh ase diyaaradaha isuu dadkaha kawada oo ciidanka la kawada oo meel kasta uni qabsanay inta qabsanay sidii USA camal dhaqamaaw taasaa ilataa, yacni saasaa sax ah maya, taas sax ma erboorka xildhibaanadii ku baxalahay way celiyey, maylin celiyey, maylin reebay, yani sababta la reebay in sheego kortee lafta gare laftarshay yaa lindiida soo erboorka intiisa hagaday way diiday way ka qabadayaa la arag helicopter laga sheenay meel. Marka may aragahay tee lafta gare meelka aragahay geeka inti isa maskiin ay aan roowintine walba ma daaroodku niyo dhib badan yihiin, laakiin roowa caadi waa qabsada kar hawii walaasa qalbishay ka jirta. Marka way diiday
Ay aniga
Salmaano Salmaano, su-aalaa ku weydiinaa walaalka.
Salmaano,
Hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
ku hadli kartaa lahjada kale ma taqaanaa saaxib?
Wuxuu leeyahay beela duulaan nagu ah Axmed Madoobe lagu dayey, annagana lagu socda
Ha kidiyo cawrana hadlaysa walaal, waa ku dhegeysanan adoo mahadsan.
May ka wareejin ninkaas su-aasha weydiiyey ku socda.
Ixtiraam walaalkay. Ninkaan su-aal weydiinaa keliya. Hal su-aalaa rabaa inaan weydiiyo.
Ninka Salebaan wuu Salebaan wuu hadlay, Salebaan
Salmaan, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo walaal adoo mahadsan. Su-aasha weydiina waxaa waaye, niyo walaalkay, waxaan rabaa su-aasha waxaa waaye, maanta hadda waxaa la lahay diyaaradaa lasoo riday dowladda federaalka ay lahayd. Marka diyaaraddaas run ahayte run miya in lasoo riday? Ma maqlaysaa?
Niyow diyaarada dad badan yaa dhegeysada ama ma dheegna walaal, horta been walaal sug bade sug walaal muud oo gal adiga gabartaa maxay ahayd gabartaa noo celiniyo noo aamusne.
Ninkan maanta dagaal
Feere diyaaraddaas hadda barbagandihayd, laakiin mayba kiin sheegeeba hooba Xasan oo si diyaaradii dad ha ka aruursado oo ciidan iyo walqori haysada iyo ha ka aruursado oo Baay iyo Bakool iyo dhulka asafadaha qabsada ne way haridee dhulka la sheenay diyaaradda. Laakiin hadda maaba jirto diyaarad dhulka la dhig la ridi ama la xabaday maaba jirto, taas been. Laakiin hooba laftarshee sax etaba xaqba balanka leeyahay see xas shaqada diyaarad wala kasheenas ma jeeyto Baydhabo, ma jeeyto, ma jeeyto Puntland, ma jeeyto Garowe ka deji maayo, Boosaaso ka deji saas camal suubi ninka laarao Siciid Deni lutaha qoboy hajiid asna Axmed Madow hajiid si dadka ada weelahay haanaasna weel Garow qabsooy.
Saleebanow, Saleebaan adeerow, wax badanaa dafiraysaa, ma fahantay?
Laakiin Baydhabo qabsadeen niyow see
Dhegeyso, baasha qabiila ka dhigaysaa, dadkaa kale hadal ku wareejino.
Dhaafniyo luqadii
Saleebanow, waxaa meesha ka saaraysa adigu waxaad leedahay Lafta Gareen isku canshubaad leedahay, waxaad kaloo diidaysaa ood leedahay diyaaradaha caadiga ee rayidka duulimaadyada tooska ee magaalada Muqdisho iyo Waajidii u dhexeeya waxaad leedahay hala rasaaseeyo dowladda, maxaan ku lafta gareen waa ku xaq leeyahay hadday sida wax u jiraan. Adigoo og haddana waxaa soo qaadata Boosaaso iyo duulimaadyada magaalada Muqdisho iyo federaalka iyo magaalooyin kale kala dhexeeya si toos ay u shaqeeyaan, cid rasaasaysa ma jirto. Ciidanka dowladda federaalka waxay ka dagaalamayaan oo og tahay oo ciidanka Danab ah waxay joogaan, waxay ka dagaalamayaan Jilib oo maxaan ku rahdaa, waxay fadhiyaan Geday joogaan, Baled Xaawey joogaan, Luuqay joogaan, waxay kaloo joogaan dowladda hadda maamulka la yiraahdo Axmed Madoobe, ayadoo siyaasadda laisku hayo haddana ciidamada nimanka la yiraahdo afduubta ama ilma Cabdulla ama argixisada si isku dhafa waxa ula dagaalamo ciidamada Danab oo dowladda federaalka ka tirsan iyo nimanka la yiraahdo maxaan ku rahdaa ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waa sawirada aragnaa. Marka adinka hadda waxaad leedihiin, waxaad ku talinaysaa adigu leedahay wixii diyaarado duulimaada oo rakaab ay saaran yihiin hala rasaaseeyo oo Koonfur Galbeed soo gala. Buurha kaba gacanta kuma haysid, Waajid gacanta kuma haysid, Barawo waa aragnaa gacanta kuma haysid, Shabeellaha Hoose oo dhan gacantada waa ka maqan yahay. Waxaad leedahay siyaasiyiintii Koonfur Galbeed kasoo jeeday ee Xasan, maxaan ku dhahay, Xasan Eelay uu ka mid yahay iyo ninka kale ee gudoomiyaha, maxaan ku dhahay, wasiirka dekedaha, waxaad leedahay xaq uma laha inay tartamaan. Waxaad ku talinaysaa in Lafta Gareen uu isku caano shubo. Marka adiga hadalkaa meel laga qabto ma lahaba, wixii qaldanaaya waxaad leedahay waa saxan yihiin, go'aankaagu waa cad yahay. Kolley dowladdu waxay ka yeeshaa arki doonaa iyo arrinta meesha kusoo dhawaato. Raggaa kale dooda u wareejiyo. Waa mahadsantihin.
Niyow, anita
Thanks. Taabka.
Bal gabadhaas siiya, gabadhaas siiya, imaada riyaalo. Gabadhaas
Yarka jawaab yar iyo yarka siiya, feere.
Bal gabadha siiya, gabarta maanta ku sii baxaysa siiya.
Gabar ariita siiya, marka ariita siiya.
Marka waa soo gabagabay.
Faday faday baan ka bixi weynay inaan waxa weeyaan ninkaas Saleebaano, Saleebaan baa ku yar sheegaya.
Waa yar wali isug Walaalo.
Markaad xaafadda la joogto luuqadaada ku hadal, laakiin inaad markaad dhalinyarta Soomaalida dhex joogto af Soomaali ku hadal sida baarlamaanka fadhiya.
Niyow, aflagaadada roojin, aflagaadada joojin.
Ma.